Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa booqasho shaqo ku jooga wadanka Sacuudi Carabiya, halkaas oo kula kulmay mas-uuliyiinta wadankaasi. Wararka kale ee dalkana waxaan idinka haynaa qiimaha oo hoos loo dhigay gaaska cadaanka ah. Waa qormo caawa aan idinka soo diyaarinay qiimaha ay wasaaradda tamarta ugu talagashay ee hoos loo dhigay gaaska ah.
Kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu door karoona, iminkana isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kusoo laamay dalka kadib markii uu booqasho 48 saacadood ku joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intii uu President Geele joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxa uu kulamo kala gedisan la yeeshay madaxda sare ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kolkuu kasoo degay garoonka caalamiga ee Jabuuti, waxaa si diiran usoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha baarlamanka, mas-uuliyiin sarsare, sargaalo iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xalay kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee Boqortooyada Sacuudiga. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu la kulmay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Amiir Maxamed bin Naaif. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo dhigiisa dalka Sacuudiga Cadiil Axmed Al Jubeer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhexal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga waxa ay ka wada hadleen arrimaha danaha guud ee Jabuuti iyo dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad ceshay dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudiga sida wanaagsan ay ugu marti qaaday. Geestiisa, dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhexal suguhu intii ay kulanka ay lahaayeen waxa ay ka wada sheekeysteen arrimo fara badan oo ay kamid tahay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo walaaltinimada u dhexeysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kulamo isxigiga la qaatay wasiirada dhaqaalaha iyo qorsheynta ee dalkaasi Sacuudi Carabiya Mudane Caadil Maxamed Faqi iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta Doctor Towfiiq Fawsan iyo weliba wasiirka maaliyadda Mudane Ibraahim bin Cabdilcasiis Al Asaf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo saddexdani wasiir waxa ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka dhaqaale iyo ganacsi ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulamadaasi labada dhinac waxaa lagu soo qaaday heshiisyo iskaashi oo khuseeya dhinacyada kale ah amniga, dhaqaalaha oo ay kala saxeexan doonaan maalmaha nagu soo eedan danjirayaasha labada dal, sida uu sheegay danjiraha Jabuuti u fadhiya Riyaad Diyaadiin Bamakrama. Kulamadaas waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha dalalka Carabta Mudane Ciise Khayre Obsiye. Waxaa kale oo ka qayb qaatay safiirka Riyaad Diyaadiin Bamakrama. Kulamadaas waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha dalalka Carabta Mudane Ciise Khayre Obsiye. Waxaa kale oo ka qayb qaatay safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya wadanka Sacuudi Carabiya Diyaadiin Bamakrama. Waraysi uu siiyey RTD da wasiirka dhaqaalaha iyo qorsheynta ee dalka Sacuudi Carabiya Mudane Caadil Maxamed waxa uu tilmaamay inuu aada u soo dhoweynayo xoojinta iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga. Waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay ka wada hadleen kor u qaadidda xidhiidhka ganacsi ee labada dal ee walaalka iyo saaxiibka intaba ah.
Intii uu joogay Boqortooyada Sacuudiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu saaka la kulmay madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabo Mansuur Alhadi. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xaalada ka taagan dalka Yemen iyo dadka qaxootiga ah ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti ee kasoo barakacay dalkaasi Yemen. Madaxweyne Geele waxa uu kulankaasi tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay taageero la garab joogto xukuumadda dalka Yemen Iyo dib u soo celinta nabadda. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dalalka Carabta, Mudane Ciise Khayre Roble. Wariye Maxamed Cabdilaahi oo isagoo wareyshi la yeeshay madaxweyne Cabdiraba Mansuur Alhaadi waxa uu sheegay inuu u bogay dadaalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku aadan taageerada dalka Yemen iyo xasiloonida dalka degmada ee ay hormuud ka tahay. Waxaana intaasi ku daray in uu hambalyeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, sida ay uga go-an tahay intuu soo dhaweeyey qaxootiga kasoo barakacay dalka Yemen ee iyagu ka farxaday dagaalada ka taagan dalkaasi. Waxaa si toos ah inoogu jira khadka wariye Maxamed Cabdilaahi Jaabir oo isagu ku sugan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo booqasho 48 saac ah uu ku joogay dalkaasi. Wariye, habeen wanaagsan, Maxamed Cabdilaahi Jaabir.
Habeen wanaagsan, Faadima.
Bal waxaad inooga warantaa madaxweynaha Jamhuuriyadda intii uu joogay boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxa uu kulamo kala gedisan la yeeshay mas-uuliyiinta iyo boqor iyo dhaxal sugaha intaba. Bal inooga waran booqashada kulamadaasi la yeeshay.
Mahadsanid, Faadima. Sidii aad warka ku sheegteenba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti muddadii uu halkan joogay booqashada rasmiga ah 48-ka saacadood oo iyadu imatay kadib markii uu martiqaad ka helay boqorka dalkan Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, waxa uu la yeeshay kasokow boqorka kulamo foolka fool ah mas-uuliyiin sare oo dalkan Sacuudiga mas-uuliyiinta ka talisa ah. Waxaa ugu muhiimsanaa oo habeenkii xalay madaxweynuhu uu kulan la yeeshay, sidii aad warkaba ku sheegteen, dhaxal sugaha dalkan Sacuudiga oo isagu ay ka wada sheekaysteen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka labada wadan ka dhexeeya, gaar ahaana dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu kulan la yeeshay dhaxal sugaha labaad oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan, oo ah inan uu dhalay boqorka iminka talada haya. Labada dhaxal sugayaal kasokow, madaxweynuhu sidii warkaba aad ku sheegteen saddex wasiir oo kale ayuu kulamo la yeeshay, waxaana guud ahaan laga wada hadlay, laga wada xaajooday sidii loo sii xoojin lahaa isdhexgal dhaqaalena loo heli lahaa labada dal, kasokow xidhiidhka walaaltinimo ee qotada dheer ee Jabuuti iyo Sacuudiga oo isagu soo jiray tan iyo intii Jabuuti ay calanka qaadanba. Waxaa la xasuustaa in dalka Sacuudigu uu ahaa wadamadii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Jabuuti isgarab taagay markii ay calankeyga hanatay sanadku markuu ahaa 1977. Kasokow mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga, madaxweyne Geelle maanta waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Yeman.
Waan ka xumahay, khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Maxamed Cabdilaahi Cumar Jaabir aad iyo aad buu mahadsan yahay sida tooska uu khadka ugu jiray. Wararka kale ee dalka haddaan usoo noqono, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cali Xasan Bahdoon, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Koonfur Afrika. Wafdigaasi waxaa horkacaya danjiraha South Africa u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti ee rugtiisu tahay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, Endumuzi Shinga. Kulankaasi oo jawi wanaagsan ku dhacay waxaa lagaga hadlay xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo South Africa, gaar ahaan horumarinta xagga warisgaarsiinta. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta iyo agaasimaha guud ee shirkadda warisgaarsiinta ee Jabuuti Telecom, Mudane Maxamed Casowo Buux. Wasiirka warfaafinta waxaa ugu horeyn usoo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wafdiga ka socda wadanka Koonfur Afrika, waxaana uu uga waramay rabitaanka iyo dadaalada xukuumaddu ka samaysay dhinaca horumarka xagga warisgaarsiinta. Waxaa kaloo ka waramay isdhexgalka warisgaarsiineed ee degmada iyo weliba adeegyada waaweyn ee warisgaarsiinta sida cable sous-marin iyo dhismaha adeega Smart City. Wafdiga uu horkacayo danjire N Shinga waxaa kaloo la kulmay qaar kamid a mas-uuliyiinta dowladda. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, ayaa maanta shir saxaafadeed kaga waramay shirweynaha caalamiga ee halkudhiga loogu doortay cilmi baarista iyo soo saarka. Shirkaasi waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka dhici doonaa 26-ka ilaa iyo 28-ka bishani, waxaana lagu wadaa in lagaga xaajoodo doorka cilmi baarista iyo wax soo saarka ay ku leeyihiin la dagaalanka abaaraha. Waxaa xusid mudan in wasiirka tacliinta sare ka dalbay ururka IGAD iyo hay-adaha Qaramada Midoobay sida FAO, PNUD iyo UNICEF in shirkaasi caalamiga uu ka dhaco Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo soo eegay shir saxaafadeedka wasiirka.
Baadhista Doctor Nabiil Moxamed Axmed ayaa saaka warbaahinta uga waramay shirka caalamiga ee halkudhigga uu yahay diraasaadka iyo wax soo saarka. Shirkani ayaa isagu lagu qaban doonaa Jamhuuriyadda Jabuuti laga bilaabaa 26-ka ilaa iyo 28-ka bisha Oktoobar, waxaana diiradda lagu saari doonaa doorka diraasaadka iyo wax soo saarka iyo xoojinta tallaabooyinka wax lagaga qabanayo abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed oo shir saxaafadeedkaasi ku qabtay xarunta diraasaadka iyo cilmi baadhista ayaa sheegay in shir saxaafadeedkaasi ku saabsan yahay dhaqaajinta baaritaanada iyo wax soo saarka, waxaana hindisihiisa iskale wasaaradda tacliinta sare iyo cilmi baadhista oo ay si wada jira ula wadaan Jaamacadda Jabuuti, Macadkii Qaran ee Caafimaadka iyo xubnaha aanu iskaashiga la leenahay, buuri wasiirku, oo kala ah IGAD, FAO, PNUD, UNICEF, PAM iyo iskaashatada Sweden iyo ururka reer Yurub. Sidaanu wada ognahay, buuri wasiirku, masiibooyinka dabiiciga ayaa ah kuwo soo noqnoqda oo waxyeeleeya bulshada, gaar ahaan kuwooga ugu nugul, gaar ahaan marka aanu ka hadlayno degmooyinka abaaruhu ay ka jiraan oo saameyn ku yeelanaysa islamarkaasina ka hortagaysa horumarka deegaanka. Wasiirka oo sii wata hadalkiisu waxa uu sheegay in shirweynihii lagu qabtay Washington ee ku saabsanaa ujeedooyinka horumarka waara uu madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudan Ismaaciil Cumar Geele uu ka hadlay, islamarkaasina uu tilmaamay ahamiyadda ballaaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay siiso daryeelka deegaanka iyo hoos u dhigga dhibaatooyinka la soo darsa. Wasiirka oo sii wata hadalkiisa waxaa kale uu sheegay uu ka hadlay shirka Desembar lagu qaban doono dalka Faransiiska oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay mar kale difaaci doonto fikradaha waxtar leh ee islamarkaasina wax u qabanaya deegaanka. Ujeedooyinka shirkaasi ayaa uu yidhi wasiirku waa in miiska wadahadalada la fadhiisto oo laysku keeno khuburo caalamiya oo fikradahooga isweydaarsada si natiijooyin wax ku oola ay uga soo baxaan, si loo ballaadhiyo daraasaadka cilmi baadhista islamarkaasina degmada wax loogu qabto.
Wararka iminka naga soo gaaraya gobolka Tajoora, wakaalada Jabuuti ee hore umarka oo la kaashatay xoghaynta istaageersiga qaran iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maalintii Sabtidii degmada Kalaaf ee ka tirsan gobolka Tajoora ka dhaqaajisay mashruuc loogu talagalay dadka maqalka uu ka maqan yahay ama uu dhinto heerka waxay ku maqlaan. Mashruucaasi waxaa maalgelisay wakaalada ADDS oo garab ka heshay sanduuqa hore umarka bulsho. Waxa uu ku saabsan yahay meelmarinta beero loogu talagalay dadka uu maqalku ka maqan yahay ee degmadaasi ku nool. Sidoo kale mashruucaasi waxaa qayb ka ah 50 neef oo xoolo ah oo loogu deeqay dadkaasi. Ujeedada ka dambeysa deeqdaasi ayaa ah si dadkaasi iskood u shaqaysan lahaayeen ayna u gaari lahaayeen madax banaani. Munaasabadaasi lagu dhaqaajiyay mashruucaasi waxay qayb ka tahay xogaya dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Qayaad, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, agaasimaha wakaalada Jabuuti ee horumarka, xildhibaan gobolkaasi iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa ka qayb qaatay munaasabadaasi. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka istaageersiga iyo horumarka ee degmada Kalaaf, waxaana uu hambaliyey wakaalada Jabuuti ee horumarka sida wanaagsan ay taageerada ula garab joogto bulshada dalka dadka ay hayntooda hooseyso. Intaasi kadib waxaa isagoo halkaasi ka hadlay agaasimaha beeraha gobolka Tajoora, waxaana uu ammaanay mashaariicda xoghaynta istaageersiga qaran ee garabgalka dadka saboolka ah.
Xogay dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Qayaad oo munaasabadaasi ka hadashayna waxay ugu horeyn ka warantay doorka dadka uu maqalku ka maqan yahay ay ku leeyihiin bulshada. Waxaana intaasi ay ku dartay xogaya Zahra Yuusuf Qayaad in ay ugu talagaleen dadkaasi mashaariic tiro badan oo lagu garab galayo dadkaasi. Waxaana hadaladeedii noo sheegay Maxamed Cabdiraxmaan.
Xoghaye dowladeedka istaageersiga qaran oo kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay in mashruucani uu yahay mid lasoo dhexgelinayo dadka baahida gaar kale. Waqtiya qaar, bay tidhi, dadka baahida gaar kale xaafadahooga ayay fadhin jireen oo kuma aanay fikiri jirin in ay ka qayb qaataan horumarka mustaqbalka. Se laakiin maanta hoggaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele awgii, dadka baahida gaar kale waxa ay maanta awoodaan in ay bulshada ay wax ku soo biiriyaan lana qaybsadaan.
Mashruucani ay maalgelisay wakaaladda ADDS ayaa ah tusaale wanaagsan, waxaana uu tusayaa bulshada in dadka baahida gaar kale ay fulin karaan tallaabooyin haddii ay noqoto dhinaca bayac mushtariga iyo in ay tagaan dugsiyada waxbarasho iyo shaqo ay qabtaan intaba. Waxaa kaloon ku faraxsanahay, bay tiri, in maanta aan arko caruurta degmada Kalaf ee baahida gaar kale oo aan xaaladooda la soconay muddo dhowr sano laga joogo, oo mashruucani uu yahay mid iyaga loo sameeyey. Waxaan mahadnaq ballaadhan usoo jeedinayaa, bay tiri, guddoomiyaha ururka iscaawinta iyo taageersiga oo gartay in uu sameeyo barnaamij waxtar leh oo loogu talagalay dadka baahida gaarka leh. Waxaan aaminsanahay, bay tiri, in barnaamijkani uu noqon doono tusaale wanaagsan oo waxtar u leh dadka iyagu baahida gaarka leh.
Iminkana qiimaha gaaska ee hoos loo dhigay dabayaaqada sanadkan. Dhinaca kalena aan ku jirno bilowga tirsiga taariikhda diinteena Islaamka, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa si weyn looga dareemay hoosudhac ku yimid qiimaha gaaska cadaanka ah ee guryaha laga shito ama laga adeegsado. Xukuumaddu waxay ugu talagashay in halkii litirba gaaskaasi lagu iibiyo 135 faran oo keliya, waxaana laga wargelinaya ganacsatada inay u hogaansamaan qiimahaasi. Koox ka tirsan RTD ayaa booqatay qaar ka mid ah dukaanada magaalo madaxda. Warbixintan ayaana idinka soo diyaarinay. Bulshaweynta kala duwan ee reer Jabuuti ayaa aad iyo aad u soo dhoweeyey qiimaha hoos loo dhigay ee gaaska cadaanka ah ee guryaha lagu shito. Qiimahaasi oo markii hore la siin jiray halka litir 200 iyo inka badan, iminka waxa uu marayaa 140 faran oo keliya litirkii. Toddobaadkan gudihiisana waxaa qiimahaasi hoos loo dhigay 5 faran, waxaana uu yahay halkii litir 135 faran oo keliya. Qiimaha hoos loo dhigay ee gaaska ah waxaa xukuumadda ay gogol leedahay in ay ka khafiifiso bulshada kharashkii badnaa ee ku bixi jiray gaaska ah oo ka mid ah waxyaabaha sida weyn loogu isticmaalo guriga. Qiimo gaaska hoos loo dhigay waxaa barbar socon doona oo kale in hoos loo dhigo maciishadaha kala duwan ee bulshadu ay isticmaasho.
Howlgalkaasi shaqo ee RTD sameysay waxay kula kulantay dukaanada shaqaalaha wasaaradda tamarta oo xilligaasi ku howlanaa baaritaanada dhinaca qiimaha oo in badan ganacsatadu ay bulshadu ku eedeyso qiimo kororsi. Howlgalka wasaaradda tamarta waxa uu sugayaa in qiimaha gaaska laga badsanin qiimaha dowladda ugu talagashay ee ah in litirkii la siiyo 135 faran oo keliya. Howlwadanada baaritaanadaasi horteeda u waramay waxa ay sheegeen in howlgaladani sii soconayo loogu talagalay in lagu sugo qiimaha gaaska oo imika ah 135 faran litirkii. Tallaabadani baaritaanada ah ayaa sal ku haysa kadib kolkii wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yaaquub waraysi uu siiyey barnaamijka Xog Ogaal toddobaadlaha uu carabka ku adkeeyey in wax laga qabanayo arinta gaaska oo kamid ah waxyaabaha daruuriga ee nolosha bulshada. Wasiirku waxa uu sheegay in tallaabo cad laga qaadayo dukaanada oo ay tixgelin waayo dowladu qiimaha amba arintaasi ay dhigtay. Anagoo wararka dalkan kusii socona, danjiraha dalka Jabaan ayaa xalay ku qaabilay guriga uu ku degan yahay Haramuus mas-uuliyiinta ciidamada nabad sugidda badaha ee dalka Jabaan oo booqasho ku yimid dalkeena. Kulankaasi ayaa ah mid danjiruhu uga mahad celinayo dadaalka ay ugu jiraan la dagaalanka burcadbadeedka. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed, danjiraha dalka Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo danjiraha dalka Faransiiska u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada gaadiidka badda ee dalka Jabaan ayaa ah kuwo la asaasay sanadkii markuu ahaa 1895-kii, waxaana kaalin weyn ay ka qaataan sugidda amniga gaadiidka badaha. Danjiraha ayaa hambaliyeeyey una mahadnaqay dhammaan intii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Xasan oo kulankaasi ka hadlay isaguna waxa uu ka waramay taageerada dalka Jabaan uu la garab joogo dalkeena. Wasiirku waxa uu ka waramay iskaashiga iyo xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabaan. Wasiirku waxaa ugu dambeyn uu xusay in Jabaan ay kaalin muhiima ay ku leedahay garabgalka ciidamada ilaalada xeebaha, waxaana mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dowladda Jabaan iyo saaxiibada kale ee Jabuuti ka taageera sugidda amniga badaha. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay isku duubnaan lana joogteeyo guulaha laga soo hoyey, buu yidhi, la dagaalanka budhcadbadeedka.
Wafdigaasi ka socda dalka Jabaan ayaa booqday oo kale xerada ciidamada ilaalada xeebaha iyo ciidamada maariinka, waxaana labadaasi xeroba si diiran ugu soo dhaweeyey taliyaha ilaalada xeebaha iyo taliyaha ciidamada maariinka. Waa tan Mune Jibriil oo ka waramaysa.
Ka socda Jabaan ugu horeyn waxay booqasho ku gaadheen xerada ciidamada ilaalada xeebaha, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, Kolonel Wacays Cumar Boqore, waxaana uu kulan kula qaatay xafiiskiisa, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dan u ah labada dhinac, gaar ahaan ciidamada ilaalada xeebaha ee Jabuuti iyo kuwa Jabaan. Intaasi kadib wafdiga ka socda ururka Jabaan ee gaadiidka badaha ayaa sidoo kale gaadhay xerada ciidamada badda ee Jabuuti, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey taliyaha ciidamada badda ee Jabuuti, Kolonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer. Intaasi kadib waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dan u ah labada dhinac. Waraysi aan la yeelanay Kolonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer waxa uu ka waramay: "Waxaa farxad ii ah in aan soo dhaweeyo wafdi ballaadhan oo booqasho ku maraya xeryaha ciidamada badda iyo xerada ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkeena. Waxaana uga waranay howlaha ciidamada badda, iyaga oo soo indheindheeyay habsami u socodka hawsha ciidamada badda ee Jabuuti si ay wax uga ogaadaan nidaamyada ciidamada badda. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay xidhiir wanaagsan ay la leedahay dowladda Jabaan, gaar ahaan xagga ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalkeena, iyaga oo tababaro u fidiya."
Xag wararka imika ciyaaraha inaga soo gaaray, xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa maanta qabanqaabisay ansixinta heshiis lala galay laamaha kala duwan ee ciyaaraha dalka ee sanadkani 2015-ka 2016-ka. Xogeya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Baduul Xasan Baduul, ayaa heshiiskaasi la saxiixday dhammaan guddoomiyeyaasha xiriirada kala duwan, waxaana heshiiskaasi uu ka dhacay garoonka ciyaaraha ee Guleed. Munaasabada heshiis saxeixa waxaa u joogay xogayaha guud ee ciyaaraha, Mudane Wahiib Xamadu, iyo kusimaha agaasimaha ciyaaraha, Mudane Abshir Cali. Heshiiskani waxauu ku saleysan yahay laba qodob oo kale ah meelmarinta qalabka ay u baahan yihiin xiriirada kala duwan, taasi oo hirgelinayso xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo inay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah ciyaaraha qaran. Xogaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Baduul Xasan Baduul, khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu hambalyeeyey guddoomiyeyaasha xiriirka kala duwan ee ciyaaraha qaran. Waxa uu ammaanay dadaalka xoogan ee u horeen siday kor ugu qaadi lahaayeen ciyaarahaasi. Xogayuhu waxaa intaasi ku daray in guddoomiyeyaashu ay yihiin kuwo iyagu had iyo goorba ku dadaala hirgelinta iyo kamiralinta natiijooyin wax ku ool ah. "Waxay aniga ii tahay," buu yidhi, "sharaf in aan maanta qalinka aan ku duugo heshiiskan, taasina waa mid taariikh gal ah. Hadafka ina horyaala waxa uu yahay," buri, "in aan kobcino tayada ciyaaraha qaran oo aan iftiimino kaalinta ay ciyaaruhu ka taagan yihiin dalkeena." Ugu dambeyntii waxa uu xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, Mudane Baduul Xasan Baduul, tibaaxay in tallaabo walba amba hawl walba la qabto uu madaxweynuhu ka abaalmarinay, taasina waa mid tirtirsiinaysa dhammaan guddoomiyeyaasha inay horumariyaan ciyaaraha qaran.
Isla wararka ciyaaraha, xidhiidhka Jabuuti ee kubadda cagta oo la kaashanaya xidhiidhka adduunka ee kubadda cagta ee FIFA ayaa shalay qabanqaabiyey ciyaaro loogu talagalay si gaara gabdhaha oo ka dhacay garoonka Municipal. Ciyaarahaasi waxaa kasoo qayb qaatay in ka badan 200 oo gabdho ah, waxaana ujeedadu ay tahay sidii gabdhaha loogu xidhiirin lahaa isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Ciyaarahan waxa uu joogay gudoomiyaha xidhiirka Jabuuti ee kubadda cagta, Mudane Suleymaan Xasan Waaberi, gudoomiyaha kubadda cagta ee gabdhaha Qureysha iyo weliba gabadha ka socota xidhiirka adduunka ee kubadda cagta. Isla munaasabadaasi waxa aan warays la yeelanay gudoomiyaha kubadda cagta ee dhinaca gabdhaha, Marwo Qureysha, oo inooga warantay kor u kaca kubadda cagta ee gabdhaha, waxaana ay ku dhiirigelisay gabdhaha inay ka dhex muuqdaan kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan u joognaa inaan festivaalkii football féminin-ga aan ku celebreyno maanta oo ay tahay Axad, subax Axada oo farxaddii football féminin-ga tahay. Si fiican bay u socotaa. Halkan waxaan ugu kusoo dalbanay 200 oo ciyaala oo ka kala yimiday xaafado kala duwan oo ka yar 15 jir baan oran karaa. Alxamdulilah, si fiican bay u socotaa. Sidii festival waxay ka dhigan tahay sidii loo jeclaysiin lahaa hablaha yar ee soo kacaya football féminin-ga. Waa waxaa xaafadaha kala duwan baa ka keenay.
Gudoomiyaha xidhiidhka Jabuuti ee kubadda cagta, Mudane Suleymaan Xasan, oo isaguna aan waraysi la yeelan, waxa uu sheegay in gabdhuhu ay isboortiga dalkeena ay ku yaryihiin, waxaana uu ka dalbay in gabdhaha kaalinta looga baahan yahay ay buuxiyaan. Waxaana uu yidhi sidatan.
Maanta waxaa halkan aan u joognaa maxaa bandhigii hablaha maaragtay 12 jirka ilaa 13 jirka ah, sidaan maaragtay aan bandhiga oo ah sidaan maaragtay hablaha maaragtay yarar aan ugu soo jeedin lahayn xada futboolka hablaha. Saa ogtiin waxaa leenahay hablo kaleeba leenahay tobanka kiiba. Kolkaa horumarinta maxaa futbool feminin kuma koobno championnat la ciyaaro, laakiin waa inaan maaragtay hoostana kasoo bilowno, sida markasta ku celiyo maaragtay politigayga federation wuxuu yahay inaan rag iyo hablaba hoosta kasoo bilowno. Kolkaas sidaa daraaddeed waxaan kasoo bilownay ilmada yar, waxaan sameynaa grassroot yararka iskoolada primarykaan sameynaa. Hablaha yarna waxaan sameynaa maaragtay festival baa hablaha loo sameeyaa si loo jeclaysiin lahaa kubadda cagta. 200 ayaa kasoo qayb gashay, ka kala socota maaragtay iskoolada iyo xaafad iyo kartiyaasha kala duwan. Aan ka dararo xada futboolka ayaa aan ka dareynaya, saa warkiisana si fiican bay nagu dhacaysaa. Taana waxaan xayada naga maaragtay taageertay laanta FIFA oo halkan maaragtay representative ay joogtaan naga taageertay. Si fiican u dhacaysaa insha Allah, sina walba inaan qaabaqaabina ku tali jirnaa.
Tacsi Allah u naxariistee, waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Xasan Meke Andiya oo habeen hore ku geeriyooday dhakhtarka Buufaar. Marxuumku waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1948-kii, waxaana ifka uu kaga tegay hooyo iyo 12 caruura iyo tobaneeyo kale oo ay sii dhaleen. Marxuumku waxa uu ahaa shakhsi si aad ah looga yaqaano gobolada waqooyi, waxaana uu muddo 20 sana ka shaqeeyey, ahaana madaxa xafiiska waraaqa bixinta aqoonsiga ee xarunta xarun goboleedka Obokh. Waxa uu aabbo ahaa Zaynab Xasan Meke oo horey uga tirsanayd RTD-da. Waxaa tacsi tiiraanyila u diraya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil, xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nagiib Cabdalla Maxamed, wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Cali Silaay, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cali Xasan Bahdoon, barefeega gobolka Ubakh, barefeega gobolka Tajoora, gudoomiyaha maamul goboleedyada Ubakh iyo Tajoora, maamul goboleedyada kale ee dalka, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha RTD-da ayaa iyaguna tacsi tiiraanyala u diraya qoyska, qaraabada iyo ehelku ka baxay marxuumka. Waxaana eebba uga baryaynaa inuu naxariistiisi janno ka waraabi, samir iyo iimaana ka siiyo intuu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wararka caalamka haddii aan u leexano, mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobed oo lagu magacaabo Atul Kheer ayaa ugu baaqay in la xoojiyo xafiiska Qaramada Midoobeyd u qaabilsan taageerada ciidamada nabad sugidda ee AMISOM ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Mas-uulkaasi waxaa sidaasi kaga dhawaaqay shilay iskugu yimaadeen shalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasi oo looga hadlay arrimaha dalka Soomaaliya. Waxaana uu ka dalbay golaha ammaanka in maalgelin dhan 60 malyuun oo dolar lagu caawiyo xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan taageerada AMISOM. Waayo buu yidhi, waxa uu xafiisku ka howlgalaa xaalado khatar ah oo kaga imaneysa Al-Shabaab. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil waa wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan farsamo yaqaanada, wariyayaashii iyo intii soo diyaarisay iyo intiina daawanaysaba. Intaas ku dulmidan wararkan oo kale waxaa leedahay sidaas iyo nabadgelyo.